Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan. Waxyaabaha gaalada iyo shisheeyuhu, Yuhuud iyo Kiristaanka iyo shayaadiinta iyo ciyaala suuqu ay soo kordhiyeen maanta oo diintu xarrintay mar hore, social mediaha lagu wada jiraa, dhaqanxumadaasaa taalla. Arrintaasi waa arrin aad u khatar ah. Ilaa dadka qaarkii, ummad waliba wixii lagu halaagay ummadaha waa laga dhexelaya. Dadkii rag rag wax u doonanaya xitaa la arkay, dumar dumar wax u doonanaya la arkay. Rasuulku xadiidka Tirmidi wuxuu yidhi, salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu soo saaray Khusaymata ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasuulku wuxuu sal: "Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq." Nebigu hadalka afeef buu ka dhigayaa xagga hore. War Ilaahay xaqa kama xishoodo. Saddex jeer buu ku celceliyey: "Laa ta'tuu nisaa'a", dumarka ha uga tegina, "fii adbaarihinna", xagga dambe ha uga tegina. Xubinkaa tarankaa la ogolyahy, meeshaasaa loogu talagalay shahwada iyo xaajada in lagu guto, laakiin lama oggola meesha kale ee xaajada laga guto ee duburta in laga yimaado. Rasuulku xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa wuxuu leeyahay: "Man ataa xaa'idan", ninka qof dumaroo xaydkii qabta u galmooda, "aw imra'atan fii duburiha", ama qof dumara xagga dambe uga taga, "aw kaahinan", ama faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheegsheege khuraafaadla ah u tagoo, "fasaddaqahu", rumaysta, "bimaa yaquulu", wuxuu yidhaahdo, saddexdaa isku soo duuboo, "faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin", diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bannaankay ka yihiin.